كان أعلى منزلا من الله واحدا. كل نور كشموس من نوره بدا. نظرا إله بالقرآن مرشدا. يرى له صولا سفاحا بعدا.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka sharafta badan ee ka soo qayb galay xadarada Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani, munaasabadda siyaaradeeda lagu dhigayey oo ay ragga culummada ay ugu horeeyaan Sheekh Maxamed Shaakir ay ka mid yihiin, Sheekh Cali Dheere iyo mashaa'ikhdan waaweyn oon hadda aanan wada tirin karine, sheekha aabbahaya Sheekh Cali Sheekh Ibraahim uu ka mid yahay. Waxa weeye maanta waa maalin munaasabad wanaagsan, Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani baana la xusayaa. Haddii la xusayo Sayidi Sheekh Cabdulqaadir, marka la xusayo rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, marka la xusayo mashaa'ikhda kale, qasadka laga leeyahay waa laba shay. Laba shay wey qasadka laga leeyahay. Hadda rasuulka asbuuc kasta waan xusnaa, maalin kastaan xusnaa, jimco walbaa la xusaa, Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani arbaco walbaa la xusaa. Danta laga leeyahay maxay tahay? Dantu waxa weeye almaxaba. Qofka markii lagu ammaano, lagu buunbuuniyo, lagu buunbuuniyo, lagugu celceliyo, maa takarara taqarara, wixii lagu celceliya qalbigay ku sugnaadaan. Waa in la jeclaado horta. Hadda almaru maca man axabba, qofkuna dadka ayuu uu jecel yahay buu biri meel la tegayaa buu yihi rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka zumrada Qowsul Acdam Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani si naloo ku soo shiriyo, maxabadiisaanu ku tiigsanaynaa xuskiisa. Tan labaadna waxa weeye uswa xasana weeye, waa cid lagu daydo dadka ugu wanaagsan wey. Oo Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani cilmi iyo xaalo iyo camal intabuu isku darsada. Cilmi buu lahaa, camal buu lahaa, xaaluu lahaa. Cilmi buu lahaayo mustawaha ugu sarreeya cilmi laga gaaruu gaaray, mufti laba madhab buu noqday, madhabka Shaaficiga iyo madhabka Xambaliga buu mufti laba madhab buu noqday. Camal buu lahaayo, camalkiisu wuxuu gaaray meeshii ugu sarraysay oo Ilaahay lagu caabudo. Korkiisa iyo jirkiisu wuxuu u dhammaaday soon iyo salaatuleyl buu u dhammaaday iyo siyaaxo. Xaaluu lahaayo qof jadbaysan, zaahid ah, Ilaahay maxaan ku raha macrifadiisu ka buuxdo, saamayn ku leh, saamayn dadka ku leh, koonka saamayn ku leh. Wuxuu yidhi sheekheenii jaliilka ahaa Cisudiin binu Cabdisalaam, Siyar Aclaam Nubala, siduu ku soo raraya Xaafid Dahabi: maa ra'aynaa axadan tawaatarat minhu alkhawaariqu waalkaraamaat mithla Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani buu yidhi. Ma aanu arkin buu yidhi qof karaamo iyo khaariqulcaado ay tawaaturtay. Tawaatur waxaa la yidhaahdaa waxa aysan suurtagal ahayn dadka soo sheegay tawaaduhum cala alkadib inay been isku raacaan. Waa tawaaturtay. Qur'aankaa tawaatur noogu yimid, qur'aankaa tawaatur noogu yimid. Sidaasoo kalebay karaamaadka Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani ay ahaayeen buu yidhi. Marka wuxuu ahaa qof Ilaahay karaamo iyo qiimo uu siiyey. Marka inaannu ku dayanno oo aan idhaahna allay leh, haddaynu 100% aanu noqon karin, xataa aanu percentage ama qayb ka mid a dhaqankiisii iyo macnihii Sheekh Cabdulqaadir aan yeelanno baa horta loo xusayaa oo siiradiisa iyo taariikhdiisa sanad walba la iskugu celcelinaya. Ikhwa alacizaa, marka culummo badan baa meesha ka hadlay siirada iyo taariikhda sheekha waa laga hadlay. Waxaan leeyahay annaga maxaa loo baahan yahay inaan uga dayanno, maxaana xambaarsannahay haddaan nahay dadka u nisba sheeganaya Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani? Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani wuxuu ku soo aaday maantada aan taagannahay maalin la mid ah.
Maalin islaamku uu daciif yahay ee saliibiyiintii kirishtanka ahaa ay Baytulmaqdis qabsadeen oo 200 sano islaamka la gumaadayo. Waa labadan boqoloo sano ee gumaystuhu caalamulislaami haystay, haddana Baytulmaqdis uu haysto. Wuxuu ku soo aaday xilli tafaraaqu islaamku meeshii ugu dambaysay uu gaaray oo ay dhacday ayadoo Xanaabilo iyo Shaaficiyo ay ku doodayaan salaada ma lala jahri karaa bisinka iyo lalama jahri karo. Baqdaad loo kala saftay inuu Hoolaaka uu qabsado, Tataarka ay qabsadaan. Maanta marka muxuu sheekhu ka shaqaynayay xilligaas? Gadaashiis bay dhacdadaasi sii dhacday markii tafaraaruq uu dhacay. Tii hore uu ku guulaystay. Wuxuu ku guulaystay inuu horta labadii madhab ee Shaaficigii iyo Xambaligii buuqa ka jiray uu mideeyo, Ashaaciradii iyo Ashariyadii uu mideeyo, inuu ku jiheeyo dadku dariiqi alcamal, warka uu ka saaro doodda iyo qajajacda. Wuxuu yidhi rasuulkeennu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, Ilaahay ummad shar lama doono ilaa uutiya lahum aljadal. Dood baa Ilaahay u keenaa. Dad murmaya haddaad aragto diinta Ilaahay isku haysta, shar iyo khayr darraa Ilaahay uu la doonay. Ummaddeennan waxaa balaaya soo gashay maalintii dood diimeeday ka dhex furantay. Waxaa loo baahan yahay marka annagu haddaanu nahay dariiqii Sheekh Cabdulqaadir. Dariiq waa maxay? Waa waddadii Sheekh Cabdulqaadir uu maray. Haddaanu haysanno midnimada ummadda horta inaan ka shaqayno. Laba fariimood baa isgarab socda. Dad baa waxay ku qaateen, juhdi ku bixiyeen, caalamiyana loo dacmiyaa tafaraaruq ummadda inay ka dhex sameeyaan. Annagu waa inaannu ku taageerin oo aannu waddadooda marin ee cagsigeeda aan marno, midnimada ummadda aanu ka shaqayno. Fariin baan u diraynaa xataa kuwa duurka jira ee inxiraafka fikrigaa uu ku dhacay, ee takfiirku saldhigga uu u noqday, ee muqadasaadka ummadda ay qubuuraha faagay, ee haddana dhiiggooda ku bannaysanaya wax aanba macnaba ku jirin, Ilaahnayna uu soo xarimin. Qofku ikhtiyaar wuxuu u leeyahay, xorna wuxuu u yahay gurigiisa iyo dukaankiisa wuxuu doono inuu ka sameeyo. Qofka le waryaa gurigaaga waxaan kama samayn kartid, war adigu xataa ma ka talisaa dalkii? Kama talisid. Ma wilaayaad ku leedahay sulta? Kuma lihi. War diinta Ilaahay maxaad uga been sheegaysaa? Goormaa dadku mata stacbadtum annaasa waqad waladat ummahaatuhum axraaran, buu yidhi Sayidina Cumar bin Khadaab. Intii Sayid Cumar bin Caas laga soo eeg sheegtuu yidhi, waryaa goormaa dadka aad maxaan ku idhahdaa addoonsateen hooyooyinkood ayagoo xor ah bay dhaleene. Diinta islaamku insaanka way xoraysay, Alle bes bay addoon uga dhigtay. Dadkaas marka waxaan u diraynaa fariin, kuwa halkaa nala jooga ee fikirkooda xambaarsane takfiiriga ee hameyn iyo maalin ku haya. Annagu waxaan u taagannahay oo Soomaaliya aan u joognaa tawxiidka inaan fidinno. Ma Soomaaliya tawxiidkaan fidinno macneed? Tawxiid miyaad fidinaysaa? Maya, takfiir baad fidinaysaa. Maxaa yeelay tawxiid maxaa ka soo horjeeda? Kufri. Macnaheedu waxay Soomaalidu gaalo weeye, tawxiidka hadda ku fidinaynaa wey. Ha fikirkaas mafhuumulmukhaalafadiisa waa maxay? Takfiir baan ku fidinaynaa. Dhammaan waxaan u fidinaynaa anoo ahlu dariiqo magacood ku hadlaya oo ahlu sunno magacood ku hadlaya, gacan walaalnimo waxaan leenahay, walaalayaalow, diyaar waxaan u nahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calaa fahmi salafi saalix inaannu ku wada hadalno, ku dhibeedgarayno, meel la isla dhigno, diinta Ilaahayna aanan qayda shibrin dhinac loo khilaafin. Salaf baan leenahay, culumaan leenahay, waddaan haysannaa, rag baa diintaa nooga horreeyey. Saaka qof walbaahi maskaxdiisa wuxuu ka alifi kara maaha. Aan maraajicdii iyo masaadirtii dib iskugu laabanee, ummaddan ma tawxiid baa yaalay mise kufri baa yaalay? Halkaasay nooga soo baxaysaa. Kuwaas bannaanka jooga, hor waxaad sheegaysaan oo hantida dadka maqaasidii shariicada ahaydee shanta ahaydeed xalaalsateen, cirdigii qofkaa lagu tumanayaa oo wixii la rabaa laga sheegaya lagu samaynayaa, hantidoodii baa la gubayaa oo la burburinayaa oo la qarxinayaa oo la baabi'inayaa, dhiiggoodii baa si sahlan lagu bannaysanayaa, diintoodii baa lagu tacadinayaa iyo masaajidoodii iyo muqadasaadkoodii baa sidii la doono laga yeelayaa. Waxaa laga yeelay cuquushoodii baa lagu tumanayaa oo daroogo la siinayaa. Haadihi almaqaasid alkhamsa diinta loo soo diray, loo soo saaray ee aad ku tumanaysaan, haddii cid kale idin isticmaalaysana, hadda ummadda Soomaaliyeed gacan biraha bay iskaga kii qabanaysaa.
Haddaad waxaad diin u malayseenna, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkaa noo dhaxaysa. Calaa fahminaa maaha wa calaa fahmikunna maahane, calaa fahmi salafi saalix, salafu saalixi fahamkoodiina weeye. Fahamkii Imaamu Shaafici, fahamkii Imaamu Maalik, fahamkii Imaam Axmed binu Xambal, fahamkii Imaamu Xaniifa, fahamkii Sufyaan Thawri, fahamkii Sufyaan binu Cuyayna, fahamkii maxaan ku rahay Awsaaci, afhaamtoodii culummadaa salafu saalix ahaa, Jacfar Saadiq, maxaan ku rahdaa asxaabu rasuulillaahi ridwaanullahi calayhi, Zuhri, Ibnu Cabbaas, maxaan ku rahdaa Ibnu Cumar, Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, asxaabu rasuulillaahi iyo salafkii baa noo fahamkooda baa noo ah marjic noo ah fii fahmi kitaabillahi wa sunnati rasuulillahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayagaana mudawanaadkii noogu wada qoran. Intaas diintii laga helo baa noo diina. Wixii intaas ka soo haray soo maaha, waa fikir mustawrada ajnabi wado, ummaddan islaamkana dhiiggooda lagu daadinayo, hantidooda lagu baabi'inayo, maskaxdooda lagu weerarayo, tafaraaruq loogu samaynayo, mid mid salaama inuusan marka dambe gaarin, wiil iyo aabbihiisa isku dilaan, wiil iyo aabbihiisa isku dilaan. Fariinta qaadiriyadu waa taas ayadaa. Fariinta Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani taasaan annagu ku matalnaa, waddadiisana ku haynaa. Intaas baana fariin noo ah majliskan, fariintiisana waa intaas. Waan uga mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo wada qaybgalay oo dhammaanna way ku mahadsan yihiin. Madaxdii goobta jeclayd inay timaado oo aana imaaninna way ku mahadsan yihiin. Horey bay uga soo qaybgaleen in badan oo ka mid ah oo maxaan ku rahaa aragtiyooyinkooda iyo fikirkooda qiimaha badan halkaan uga jeediyeen. Haddana waan ugu cudurdaaraynaa. Alcudru cinda ahlillaahi maqbuul bay yidhaahdaan dadka ahlullaahiga. Cudurdaarku qofka ahlullah, dadka ahlullaahi agtooda maqbuul buu ka yahay. Mar walbana waa loo cudurdaaraa walaalkaa, 91 jeer baana loo cudurdaaraa. Waan u wada cudurdaaraynaa intii maantaan imaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.